Qoom dunida inagula nool oo soo bixistooda uu Ilaahay ku tilmaamay mid ka mid ah calaamadaha qiyaamaha kuwooda ugu waaweyn. Kal markii la joogaba qoomkani waa duul ka soo baxa cidhifka waqooyi bari ee dunida. Ifka waxay ku ridaan argagax abadi ah oo aan weligii tirmayn. Waa duul adduunka u qaabilsan arbushka iyo qarribaadda, dilka, boobka, muquuninta iyo burburinta waa shaqadooda ay ku caan baxeen. Malaayiin qof in hal mar la xasuuqaa iyaga waxay uga dhigan tahay jinac la dilay. Webi dhiig ah loo fatihiyaa waxay uga dhigan tahay koob shaah ah oo qubtay. Imbaradooriyadan oo afka loo ridaana waxay uga dhigan tahay tuulo yar oo la qabsaday. Qoomka aynu ka hadlayno waa Ya'juuj iyo Ma'juuj oo aan muuqaalkan idinku jalbeebin doono cidda ay yihiin, faracooda iyo wakhtiga ay soo baxayaanba. Soo dhowow daawade, haddaad kanaal ku cusub tahay subscribe saar, asxaabtaadana la sii wadaag, mahadsanidiin. Ya'juuj iyo Ma'juuj waa laba qoom oo ka mid ah bani'aadamka. Ma aha jin mana aha xayawaano, balse waa dad ka mid ah basharka koonkan ku dul nool. Labadan qoom waxay ka farcameen durriyaddii Nebi Aadam iyo Xaawa, naxariis iyo nabadgelyo korkooga ha ahaatee, iyo sidoo kale Nebi Nuux, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, maadaama uu Alle subxaanahu wa tacaala uu Nebi Nuux ka aqbalay ducadii ahayd inuu halaago dhammaan gaalada. Sidaasi darteed dadka koonkan ku nool dhammaantood waxay ka farcameen Nebi Nuux, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Nebi Nuux waxa uu dhalay saddex wiil oo la kala odhan jiray Sadaam ibnu Nuux oo ah aabbaha Carabta, Xaam ibnu Nuux oo ah aabbaha dadka madow, iyo Yaafis ibnu Nuux oo ah aabbaha Turkida. Sidaasi awgeed Ya'juuj iyo Ma'juuj waa qowmiyado ka soo jeeda Yaafis ibnu Nuux. Muuqaal ahaan Ya'juuj iyo Ma'juuj waxay shabahaan dadka ay isku faraca yihiin. Waxaa la sheegaa in ay yihiin dad indho yar, lehna weji ballaadhan oo madaraq la moodo, iyo in ay yihiin dad dhaadheer ama gaagaaban oo dhaga dhaadheer leh. Mid kastaana inta uu dhiman waxa uu ka tagaa 1000 faraciisa ah, waxaana la wariyey in ay yihiin qoom xoog waaweyn oo aan la iska celin karaynin. Ya'juuj iyo Ma'juuj waa qoom aad u tiro badan tiro ahaantooda iyo in ay ka soo jeedaan durriyaddii Nebi Aadam, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waxaa daliil inoogu filan xadiiska ku soo arooray Bukhaari iyo Muslim ee ah in kunkii qofba hal qof uu jannada geli doono, 999 kalena ay naarta geli doonaan oo ay yihiin Ya'juuj iyo Ma'juuj. Ya'juuj iyo Ma'juuj soo bixistaankoodu waxa uu ka mid yahay calaamadaha waaweyn ee caddaynta u ah dhicistaanka qiyaamaha. Maalinta ay soo baxaan dhammaan waxa dhulka jooga cagta ayay marinayaan, iyagoo aan cidna u aaba yeelaynin. Ninkii dhulka afartiisa jiho meeray waa Dulqarnayne ayaa maalin maalmaha ka mid ah la kulmay qoom uu ku adag yahay hadalku, qoomkaasi oo ka cabanaya Ya'juuj iyo Ma'juuj. Qoomkaasi waxay Dulqarnayn u sheegeen inay siin doonaan kharash ama mushahar haddii uu Ya'juuj iyo Ma'juuj uga sameeyo derbi weyn oo aanay kasoo gudbi karin, maadaama ay dhulka fasahaadinayaan. Dulqarnaynna waa uu ka aqbalay cabashadoodii, waxaana uu u sameeyey derbi aad u dheer oo u dhexeeyay laba buurood dhexdooda, waxaana uu ka sameeyey birta loo yaqaano xadiidka iyo naxaasta. Dulqarnayn markii uu dhammaystiray derbigaasi kadib, Ya'juuj iyo Ma'juuj way awoodi waayeen inay kasoo gudbaan. Intaasi kadibna Dulqarnayn, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxa uu yidhi: Alle ayaa mahad leh, markay gaadho maalintii Ilaahay ugu talagalay inay burburtana way burburaysaa. Maalin kasta oo timaada Ya'juuj iyo Ma'juuj waxay qodaan derbigaasi uu sameeyey Dulqarnayn si ay uga soo gudbaan, balse ma awoodaan inay dhammaystiraan. Sida uu Abu Hureyre radiallahu canhu ka wariyey rasuulka, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxa uu yidhi: Ya'juuj iyo Ma'juuj maalin walba waa ay qodaan derbiga ilaa ay u dhowaadaan inay arkaan ilayska qorraxda. Markaas ayaa lagu yidhaahdaa noqda, berri ayaad dhammaystiraysaane. Maalinta xigta waxay kusoo noqdaan iyadoo ka adag sidii hore, wayna qodayaan ilaa iyo inta ay kusoo baxayaan dadka. Ya'juuj iyo Ma'juuj waxay soo baxayaan marka calaamadaha qiyaamaha qaar badan oo ka mid ah la arko, sida soo bixista Dajaal, Mahdiga, iyo soo degista Nebi Ciise, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Sida aynu wada ogsoonnahay, Nebi Ciise waxa uu dilayaa Dajaal cawar. Ya'juuj iyo Ma'juuj wakhtiga ay soo baxaan waxay soo marayaan bad lagu magacaabo Dabariya, wayna cabbayaan biyaha ku jira oo dhan ilaa midkood ka yidhaahdo meeshan beri ayay ahaan jirtay bad. Dadku waxay gelayaan dhufaysyo, Ya'juuj iyo Ma'juujna waxay laynayaan ciddii ka soo horbaxda, dad iyo xoolaba. Nebi Ciise iyo inta la socotaana waxay fuulayaan buur, waxayna Ilaahay ka baryayaan inuu ka kor yeelo qoomkan aan waxba dhaafaynin. Intaasi kadib Ya'juuj iyo Ma'juuj waxay cirka u tuurayaan leebab, waxayna leebabkaasi soo noqonayaan iyagoo wada dhiig ah. Markaasi ayay dhahayaan dadkii dhulka joogay iyo ciddii cirka joogtayba waanu ka adkaanay. Markaasi ayuu Ilaahay u soo dirayaa mid ka mid ah ciidamadiisa oo lagu magacaabo Sangaale, oo ah cayayaan yar oo sanka iyo dhagaha ka gala geela. Kadibna mar keliyaate ayay wada dhimanayaan. Nebi Ciise, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa mid ka mid saxaabadiisa ku amraya.
inuu soo eego waxa ku dhacay Ya'juuj iyo Ma'juuj. Ninkan ayaa arkaya dhulka oo meydkoodii buuxdhaafiyey. Kadib Nebi Ciise iyo saxaabadiisu way soo baxayaan, waxayna Ilaahay ka baryayaan in meydadkooga laga kaxeeyo dhulka. Intaasi kadib waxa uu Ilaahay u soo dirayaa shimbiro qoorta awrta oo kale leh. Markaasi ayay jiidayaan meydkoodana ku darayaan badda. Roob ayaana da'aya oo Ilaahay ku nadiifinayaa dhulka.